Waddadan waa tareenka soo socda. Layrka kor bay u qaadmaysaa markuu ka dhammaado. Soo ma aragtaan? Sidaan aad oran kartaa, waa kaa afar qof bay qaadaan, laba hore iyo laba dambe. Waxaana wadayaa labada qof oo horaa wadaya, sidii baaskiilkii bay u wadayaan. Waa kaa mujada saas u wadayaan, waa laba qof. Qofkaa kalena waa kaa wuu wadayaa, qofkaana wuu wadayaa. Waana hal baaskiil oo afar lugood leh oo afar qof. Waxaan rabnaa inaan waterfall ka tagno. Wow, sawiray dadku iskaga qaad qaadayaan, inaba caadi maaha. Woohoo. Wow. Wow. Waa soo baxnay, sidaa aragtaan waxaan saarannahay baaskiilkeennii. Kaamaradii frontiga waa taa, waa inoo ku xiran tahay. Muuqaalada badankooda inta aan baaskiilka saarnahay iyadaa xaafadaha iyo magaalada dhexdeeda iyo markaa meesha usii socdo iyo aan tegayo iyadaa daawan doontaan oo waddada intusi doonta. Aniguna kaamarada gadaasheedaan idinka sheekayn doonaa. Yeah, so ina keena saaxiibayaal. Waxaan rajaynayaa inay inoo noqoto galabnimo xiise leh, yeah, galabnimo xiise leh iyo adventure maqbuula ah, maqbuula. Ina keena. Good. Marka jidkan baaskiilada waa ay maraan, waa loogu talagalay, sida arki kartaan. Waa kaasoo aragtaan sawirka dhulka ku sawiran. Marka moodina inaan highway baaskiilka iskala dhexe haabayo. Waxaanu ilaalinaynaa sharciga oo waxaanu ku soconnaa dhul laynoo ku talagalay oo xaafadaha dhexdooda baabuurta iyo dadka iyo baaskiilkuba ay mari karaan. Dadkana waxay u leedahay sidewalk oo waddada labadeeda dhinacba waxaa mara meelo gaar ah oo dadku ay ku lugeeyaan. Waddada gudaheedana baaskiilka iyo waxaa wada wadaagi karaa iyo gaariga. Good. Marka waa bilaabatay dee, waa bilaabatay, waa summerkii, waa isku duba dhacay. Ballanteenuna waxay ahayd inaan idinka haqabtiro muuqaallo xiise leh oo cagaar iyo biyo iyo ya muuqaallo shidan yacni oo dhinac walba xiise leh, xiise u leh. Marka waa sii soconayaa. Waa aragtaan, usoo dharyaraystay, kabihii waa usoo gashtay. Faarax luga baasto. Ma garanaysaa, cadceedda saasay dadku u labisan yihiin, soo ma aragtaan? Way soo dharyaraysteen. Gabadhaas waa iga sii dharyar, anigu waaba roonahaybe, buuman weyn baa sitaa, alfalaax mayaa la dhihi jiray. Iyadu waa wax aana ka sheekayn karin bay wadataa. Good. Marka waxaan samaynayaa, waa sii soconayaa. Muuqaalkeennuna wuu sii soconaya, wuu sii soconayaa. Markaan hadda meel xiise le marayo areadan, marka xaafad areadii xaafadahayga north eastiga weeye. Markaan areadan ka dhammaado oo aan South Minneapolis meelaha marayo, sida Riverside iyo meelaha markaan marayo baan iyadana aan wax yar ku jiiraynaynaa xaafadaha inteenan gaarin meesha destinationkeena aynu u soconno. Waan idin tusi doonaa ama soo socodkaan idin tusaya, adiguba yeelkeeda si un baan yeeli doonaa. Yeah, marka la qabso saaxiib, la qabso. Haddii aad igu cusub tahay, soo dhawow. Magacaygu waa Sahal Cismaan. I am Sahal YouTube channel anigaa iska leh, anaa dareewalka idinkaa iska leh, laakiin anaa muuqaala idiin soo geliya. Channelku waa channel Soomaaliyeed, Soomaali baa leh, anigaa muuqaala idiin soo geliya. Marka dhiiri geliya, garab istaaga. Haddaa igu cusub tahay, subscribe tahay, la dhaafin saaxiib. Soo dhawaada, ina keena. Waa sii wadayaa inaan duubo. Magaaladii baan ku soo dhacay saaxiibayaal, sidaa arki kartaan kaamarada frontiga inoo shaqaynaysa. Marka waddadaan aan sugayaa inay ii furanto. Good. Wuu naga istaagay. Thank you. Good. So daawasho wanaagsan. Magaalada igula raaxaysta, baashaala.
Idinka dartiin baa laba kaamaro u sameeyey si aydan marnaba u seegin muuqaallo xiise leh. Yeah. Cadceedda waa aragtaa, soo maaha? Jawigu maanta si u dheelitiran yahay. Amazing. Waddadana waa xirant. Yep. Waan sugaynaa. Waan sugaynaa inay noo furanto. Gawaarida kala noocnooca soo jeedaan. Jidkaasaan sugaynaa inuu noo furmo. Yep, waa noo furan yahay. Ina keena, ina keena. Muuqaal dheer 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 baa maanta idiin samaynaya. Yeah. Oo xiiso badan haddii Rabbi idmo. Jidkaan aalaba waa aragtaan anoo maraya, soo ma? Marar badan waa jidka aniga iyo noo dhexeeya aniga iyo magaalada, sababta magaalada dhinaca waqooyi bari baan kaga noolahay. Marka markaan rabo koonfurta iyo bartamaha iyo inaan soo aado dhinac walba oo magaalada ka mid ah, jidkaanaan soo maraa aalaaba. Beautiful. Welcome to new video. Dadku aragtaasay u lugaynayaan, waa soo wada dhar yaraysteen. Dabagaabkeeday baa ka dhacay, dabagaabkeeday ama lugagaabkeeday, yaa lugagaab, suweello lugagaabyaa baa la qabaa rag iyo dumar. Beautiful. Waxaan soo galay downtown area, downtown area soo galay, magaalada downtownkeedii. Yeah, baaskiilkeenu waa xawaaraynaya, waa aragtaan, speed fiican buu ku socdaa. Yeah, waxaan rajaynayaa inaad ku haysataan, saaxiibayaal. Wow. Amazing. Beautiful. Yep. Laba tareen oo isdhaafaya halkaasna. Yeah. Soo qurux badanta areadan. Qurux.
Halkan waa playground, waxaa lagu ciyaaraa waxyaabo kala duwan oo ay ka mid tahay kubadda cagta, soccerka, iyo alaab badan oo kale, iyo kubadda kolayga iyo waxyaabo badan. Yep. So waa jiiraan kusii dhex maraynaa. Wax yar baan ku leexanay, waddadeenna ma ahayn. Beautiful. Hi. Wow. Come on, come on, I'm filming. Come on. I'm gonna see your talent. I'm going to see some talent.
I can do a ollie.
Okay. Yep.
Hold on.
Let me turn here like this. Yep. Come on. Woohoo. Be careful, be careful. Wow. Wow, nice.
Feel good later.
Yep, I'm doing YouTube.
That's about all I can do.
Yeah, thank you. That was nice.
He's probably better.
Yeah, have a nice day.
Have a good day.
Yeah, you too, bro.
Yeah.
Xagana waxaa lagu ciyaaraya kubadda kolayga. Meeshan iyadana waan tusaya. Woohoo. Ya, xaafadan waa sida Riverside, xaafaddii Soomaalida ay deganayd. Guryaha dhaadheer weeye. Yeah. Sida Riverside waa sii dhaafaynaa, soo noqodkaan arkaynaa inaan soo mari karno, laakiin waxaan rabaa wax yar inaan idinka tuso. Wow, maanta jawigu waa maalintii ugu horreysay oo aan summer dhammaystiran aan haysanno waye sanadkoo dhan. Marka sababtoo ah maanta ka horow sidan ma ahayn jawigu. Shalay way fiicnayd, laakiin daruuraa jiray, cadceedduna sidan uma diiranayn. Laakiin maanta waxa weeye waa 100% top weeyaan, top. Yeah, jawigu waa 10 out of 10. Halkan waxaan goynaynaa train stationkaan goynaynaa. Waxaan leeyahay train trackan waa train stop. Halkan waa sida Riverside, meesha tareenka lagaga dego ama laga raaco, sida Riverside. Ya, xaafaddii Soomaalida, macnaha mid ka mid a xaafadaha Soomaalida ee aadka Soomaalidu aadka ugu badan tahay Minnesota. Waxa weeye dhowr meelood oo magaalada Minneapolis ah, St Paul iyo deegaanka kale, degmooyinka kale oo dhanba way ku badan yihiin Soomaalidu. Ma garateen? Ya, waxaan cabbaynaa waddadii na geyn lahayd ee igu ridi lahayd Minnehaha Avenue igu ridi lahayd. Kadibna waterfallkaan u soconnaa. Waxaan u soconnaa waterfallka Minnehaha oo qurux badan oo sanadkii hore iigu dambeysay, bishii toddobaad may ahayd mise sideedaad, last year baa iigu dambeysay. So nakena. Wow. Halkan waa jidkii tareenka. Siligan waxaa lagu xiray inaan dadku tareenka gelin. Geed geed geed. Yeah. Ma garateen? Marka waa cajiib waddadan dadkii baaskiilada loogu talagalay. Baaskiilkaan idiin sheegayay oo aan idin barayay sida loo kiraysto, labadan qof waa kuwa wata. Labadan hadda i dhaafaya, labada gabdhood waa kaa baaskiilada cagaarkaa weeye aan idin baray sida loo kiraysto oon casharka idinka siiyey. Good. Marka areadan xaggaa soo socota waxaa la yidhaahdaa Franklin Station. Waxaa ku badan rabshadaha, waa train station, security baa ilaaliya. Ya, So we hope inayna wax dhibaataa la kulmin, laakiin kaamaradeenna waa daarnaanaysaa. Ninkaan ma naxa, waa ogtahay, tareen baa hadda ka soo dhaqaaqay meesha, tareenku hadda ka soo dhaqaaqay weeye. Good. Muuqaalkan wuu sii soconayaa. Waxaana ku socdaa meeshii ahayd destinationkeenna oo muuqaalkeenna uu daaranaa, laakiin jidkaan rabay in cabaar magaalada sida caadada ahayd ba idinkala baro. Yeah. Waa kan, waa Franklin Station. Laba security ay muuqda, waa la ilaaliyaa meeshan. Rabshadaha ku badan iyo dadka balwadaha leh baa aad ugu badan. Ciddii taqaanaa way taqaanaa, kuwa ku cusubna waan u sheegayaa aan ogeyn. Yeah, jidkan aad buu u dheeryahay, maanta dhan ma dhammaanayo. Marka waan sii soconayaa, hadba waxaan igaga warhelaysaan marba meesha aan marayo waad igaga warheli doontaan. Dadkaasi waa guryo la'aantay halkaa farfadhiyo taagtaagan. Kuwaas markaan dhaafna baan damin doonaa muuqaalka. Yes, saaxiibayaal. Maalin cajiiba. Ya maalmaha horta season guud ahaan seasonka kulaylaha ah waan jeclahay. Dhulka winter kale waa my best season. Summerku yani xilliga cadceeddu jirto. Marka waana xilliyada ku macaan qofku inuu jawi qaato oo dalxiiso oo adventure uu aado oo ma garanaysaa isagay cimilada. Wow, raashi kaamaradeeni day way dhici lahayd ka war. Tan waa inaan dhuujiyo, waa inaan istaago. Tanaan dhuujinaynaa, isuga. Ma rabno inay kaamaradan ina ka jabto, ma doonayna. Way u istaagi laaya, lugtiiba ma qabanaysee. Istaag waryaa, istaag. Yaa kaamaradan aan dhuujinayaa. Okay, marka waxaan samaynaynaa kan sii daa, kana gacan saa ugu qabo. Waxay ka soo baxday meesha ku jirtay. Waa sii wadaya inaan duuba, saaxiib yaala. Waan hagaajiyey, laakiin jidka xoogaa bumpy ah. Qaybtan aan hadda ka marayo waddada baa aan macnaha baa rough ah oo bumpy, macnaha laamigu sallaxnayn oo uu boodboodaya baaskiilka. Marka sidaa darteed bay inooga dibicday, laakiin hadda waa rakibay. I hope inaysan dhibaato kale ina ku keenin. Way fadhidaa hadda, wax yar inaan sidaa u riixo weeye. Ujeedaan soo ma? Way fadhidaa, waa tii horey u jeeday weeye. Good, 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 good. Marka waxaan inoo ballana, marka waxaan samaynaynaa hadda muuqaalkeennu wuxuu ka bilaaban doonaa markaan Minnehaha tagno, sababtoo in ku filan soo socodka waa soo tusay. Hadhow haddii muuqaalka aynu xaggaa ka samaynaa, waan ogahay wuu dheeraanayaa, usan aynu ku dheeraana jidka waxbaa idinka tusi doonaa, laakiin qorshaheenu maanta waa Minnehaha. Minnehaha waa sugi la'anahay inaan tagno Minnehaha Waterfall. Let's go, ina keena saaxiibayaal. Xaggaasaa inoo ballana. Hareerahay sidan u egyihiin, waddadu waa jam. Yep. Baabuurta waxay ku jirtaa saf xaggan, saf bay ku jirtaa, saf. Maaragtaa soo maa?
Yar waaye. Yeah, waa soo maraynaa, waa soo mari doonaa. Suuq yaroo shidan waaye, laakiin qorshaan u soconnaa. Qorshaheennu inaan ka leexanna ma rabno. Qorshaheennu inaan ka leexanna ma doonayno.
Let me tell you about blackness. Grits and cornbread. How can you act this? I exist on a plane with the jar of my brain. I'm never to repeat self. And some of my stick, picture bigger, native liquor, figure. The pull of the trigger goes zoom, not boom. Not a bunch of sissies, but saviors braver. The red, black, and green is just so much more than red, black, and green. You ask what I mean, but yet the sundown shades and life's a dream. Watch too late, oops, upside the head. You drop through a abyss like lead. Where you going? What's your speed? What's your pleasure? What's your need? Trees and branches, roots and seeds. Forwards, backwards, many degrees. Questions answered. We have come. I was the darkness in Panthers skin tough darkness, driving big cannons, bearing the ribbon of your existence. Yes, it gets blacker with our Nat Turner with Martin, Adam, Malcolm, Huey. There's a party at the crossroads. Perfectly black. I be coming from a stone crib, bringing verbal milk, a stool and a bib. Be filled with the black sound from the tri-room. It flows freely on the tune. We dead, page to page, come to the to the rhythm of the band. From a lot of from the temple and void. Crown for my hat, man for my boy. On with God as I toward the raw, converse with Horus, create with Tar. I rock the judge to war with wrath. I talk to you as I ride the ride. Who's but the war I sit, cross-legged, right over left. Jump the dance to jump the war. Who knows the score? Speak no more. Who watches now with the eyes of black to the east blackwards?
Meeshaan u soconay waa nimaadnay, saaxiibayaal. Ku soo dhowaada adventure cusub oo xiise leh. Maaragtaan waxa dad jooga meeshaan, maqaaxidan sida u shidan tahay iyo sida looga cuntaynayo iyo wax walba. Laakiin innaga qorshaheennu maqaaxida maaha. Baaskiilkan waxaan ku xiranaynaa meel baaskiilada loogu talagalay. Markaan baaskiilka xirannana waxaan u dhaadhacaynaa waterfallka aynu aadaynaa. Horta biyaan rabaa, biyaan raadsanayaa. Biyaha markaan helana waterfallkan aadaynaa. Wow, aragtaa meesha siday busy u tahay. Welcome to Minnehaha. Wow, amazing. Ku soo dhawaada Minnehaha Falls. Summerka say dadku faraxsan yihiin, soo ma aragtaan? Qabowgana qof qof la hadlaaya ma leh. Yeah. That's it. So meelahana baaskiilka ku xidhaaya, waa sii wadaya muuqaalkeenna. Baaskiilkaa xiranaynaa. Yes, saaxiibayaal, waan haysanay, waan cabnay biyaheennii. Waan hellay baan ka wadaa biyihii aan u baahnayn. Adventurekeenina hadduu si toos ah, muhiimaddiisa hadday si toosa u bilaabatay, sababtaa waxaynu joognaa meeshii ujeedkeenna iyo qasdigeennu ahaa. Waxaan idinka codsanaya muuqaalkeennu inteenan horey ugu sii socon inaydan ilaawin muuqaalka inaad like saartaan, saaxiibayaalow, sii share garaysaan. Haddii aadan subscribe ii ahayna, waxaan kaa codsanaya inaadan subscribe-ka iga xasdin oo ila dhaafin, saaxiib. Dhiirigelin bay aniga ii tahay, idinkana waxay maaragtay, haddii aad tahay dadka muuqaaladeeda xiiseeya, Waxay idiin tahay waxaad isleedihiin waad subscribe-teen oo waxay idiin tahay inaad qayb ka tihiin horumarka aynu samaynayno ama aynu rajaynayno. Marka soo dhowaada, ku soo dhowaada muuqaal cusub. Xagganaan ka bilaabaynaa baaskiiladan. Baaskiilada saddex lugoodkaa waad afar lugoodkaa waad kiraysan kartaa. Waa kuwan, waad kiraysan kartaa. Waxay qaadaan afar qof, afar qof bay qaadaan. Mujeedaa sidaan oran kartaa. Waa kaa, afar qof bay qaadaan, laba hore iyo laba dambe. Waxaana wadayaa labada qof oo horaa wadaya, sidii baaskiilkii bay u wadayaan. Waa kaa, mujeedaa, saas u wadayaan. Waa laba qof, qofkaa kalena waa kaa wuu wadayaa, qofkaana wuu wadayaa. Waana hal baaskiil oo afar lugood leh oo afar qof qaada. Waa baashaal. Marka soo dhowaada, saaxiibayaal. Waxaan rajaynayaa inay inoo noqoto maalin xiisa leh. Way tahay maalin xiisa leh, laakiin inay si guul ah muuqaalkeenna inoogu soo dhammaado oo nabadgelyo leh. Kor baa idinka tusaya horta waterfallka. Wakaa waterfallka, wakaa soo markan. Kor baa idinka tusay marka hore. Wakaa waterfallka soo marka. Marka aad buu hoos, macnaha xaggaas jaranjara inaan ka degno waaye, hoos buu u dheeryahay. Waa arkaa. So ina keena marka. Let's go, let us go, let us go. Qoladan hadhow baan hal heesa noo qaada dhahaynaa, shilimaad baan meesha ugu tuuraynaa. Rag waa kala shaqaysanayaa. Waxaa weeye intay gacanta hoorsan lahaayeen, xirfad bay la yimaadeen. Meel bay waxay dhiganayaan shay, shaygaasaa lacag loogu tuurayaa, ayagana muusig bay garaacayaan. Waa la maaragtay, dadka muusiga xiiseeyaana way baashaanayan. Jarjartaana ka degaynaa say biisi u tahay. Waa arkaan dadku ugu qulqulayaan hoos, siday dadku ugu qulqulayaan, sababtoo ah maanta waa weekend, waa Axad. Soo arkaan dadku say u qulqulayaan. Wow. Waxaa lagu daadegayaa hoos, hoos baa lagu daadegayaa.
Died, you didn't see her?
Waa sii wadayaa markaa hoos u dega.
Here, I got the second half. I got it.
Waddadii waa jaam noqotay, meelo kala maraa la waayay. Yeah. Beautiful. Wow. Waa soo dhowdhownahay. Waa khiyaamaynay, dhinac dhinac bay ka soo marnay. Soo dhawaad, saaxiib yaal. Wow, inaba caadi maaha. Minnehaha Waterfall. Wow. Woohoo. Do you want to cross? Cross here? Yep. Yeah. Waxaan rabnaa inaan waterfall ka tagno. Wow. Sawiray dadku iskaga qaad qaadayaan. Inaba caadi maaha. Woohoo. Wow. Wow. Beautiful. Look at this. Inaba caadi maaha.
Dad jooga waa aragtaan sida loo yimi meesha loogu soo dalxiis tagay. Amazing. Biyaha ka soo fifilinaya kaamarada waa ka aragtaan lensigeeda. You want to get up and look at it. I didn't say this. Meesha kore aadi rabaa. All the way. Meesha aadi rabaa.
Meesha
Inaba caadi ma waa kasaba. Kusoo dhawaada waterfall shidan. Amazing. So waxaan sameynaynaa hoos baan aadaynaa, waa soo laabanaynaa ya. Waxaan aadaynaa hoos, dhinaca hoose u raacaynaa. Wow, beautiful. Dad badan baa jooga, waa saxmad. Soomaali baa xataa hadalkooda maqli karteen oo joogtay. Marka waa meel baashaal waaye oo xilliyada weekendiska ay la yimaado. You can cross here. Yep. Wow, webigu waa si u qulqulaya waterfallka biyaha waa aragtaan. Beautiful. Waxaan caadi ahayn. Dadku waa ku baashaalayaan. Amazing. Yeah. Wow. Wait, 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 wait. Yeah, so waa aragtaa saaxiibayaal, dalxiiskeennu waa sidii la rabay iyo si ka sii heer sarraysa oo qurux badan buu u socdaa. Gula indha doogsada. Dhinaca hoose meel ciyaalada ay ku dabaashaan buu leeyahay. Xaggaasa ka soo jiiraynaynaa. Meel ciyaalada iyo waxaas ku dabaashaan waa xagga iyo ya ay ku ciyaaraan waa xagga hoose ah. Haddaan wax laga bedelin maysan. Cajiib saaxiibayaal.
Baashaalka baashaalkiisa waa. Waxaan ku yidhi waa jimicsi, lug iyo baaskiil iyo dabaashina marka waa ku xigtaa.
I'd say the most controversial film.
Look at this beautiful area. Marka dadku siday u baashaalayaan. Yay, come on. Xaggan waan lahaa macnaha waan tijaabinay sanadkii hore. Waxay ku iibiyaan jalaato Talyaani, Italian gelato ay ku iibiyaan ya ama ice cream.
Remember when we were watching that show and they had them all over?
Wow, amazing. Inaba caadi maaha. Dadku iska baashaalayaan. Maadaama ay fasax tahay, caruurahooda waqti la qaadanayaan. Yeah. Wow. Inaba caadi maaha. Marka halkan waxaan imi sanadkii hore baan imi. Haddeer waa bilow, waa macnaha waa xilli hore, summerkii rasmiga ah lama gelin, xilliga guga oo roobabku da'ayeen baa lagu jiraa. Laakiin markii roobabku si fiican u da'aan, cagaarkuna si fiican u soo baxo iyo ubaxyadu, halkana waxay noqonaysaa meel la kala maraa la weynaya. Hadda waa aragtaa, way dad badan tahay, laakiin xilliga ee la gaaro lixaad iyo toddobaad iyo la gaaro, waxay noqonaysaa waxaan caadi ahayn. Sidaan way ka sii dad badnaanaysaa, cagaarkuna wuu ka sii qurux badnaanayaa. Yacni deegaanku wuxuu noqonayaa waxaan indhaha laga qaadi karin. Wow. Ujeedaa Italian ice cream. Italian ice cream.
I'm not the executor of his will. They both.
Wow. Quruxdaa fiiri. Amazing.
Yeah, because everyone could hear all the disses that
Yes, marka meeshan Minnehaha iyo gurigayga, baaskiilkayga kan kaygan yar, baaskiilada waaweyn xilli ka yar bay u socdaan, laakiin baaskiilkaygan yar ee aan hadda haysto hal saac buu u kala socdaa. Adu saacadaan wax dhinnayn, 50 daqiiqo, 50 iyo dhowr daqiiqo buu u kala socdaa. Laakiin Baaskiilada kale adigu dheereeyaa 30 daqiiqo kama badna gurigayga iyo waterfallkan. Gaarigana waaba 10 daqiiqo meelahaas, wax ka yar. Wow. Marka mar kasta waa idinku soo celceliyaa, haddaad awoodaan amba waaba awoodaane, dadkiina ku nool qurbaha ku nool oo waddamada barafka ee qabowga ku nool, ka faa'iidaysta seasonka kuleylka ah, ka faa'iidaysta. Ha la socdo, qofkii ordi karaa ha ordo, kii gym tegi karaa gym ha tago, kii games ciyaari karaa, geemamka la ciyaaro mid ka mid a ciyaari karaa ha ciyaaro. Yacni qababaha laftirkiisa ha la socdo, guryaha laga baxo xilliyada fiidadkii iyo markii waqti la hayo, jaaka dhar fiican ha la gashto, qabowga iyo kasta oo jira iyo baraf kastoo jira ha lagu lugeeyo. Yaa mar labaad bay ka soo jiiraynaynaa. Mar labaad baynu waa soo macsalaamaynaynaa. Waxaan rabaa inaan sawirro iyo wax ku soo galgalo, inaan sawirro iyo wax kusoo galgalaan rabaa.
Get out first and then
Marka yeah, waterfallkii. Amazing. Inaba caadi maaha. Beautiful. Waxaan jeclahay markaan meel biyo leh tago biyaha inaan ugu yaraan soo taabto. Hi. This is beautiful.
I think we should do it with my brother.
Yeah. My God. Waa daalay.
Has this many people out here like today.
Hal saac kale inaan baaskiilka sii wadana way dhiman tahay, laakiin hadda ma tegino. Cabaar baan rabaa inaan deegaanka tuso. Deegaan aad u qurux badan weeyaan meeshan, oo qofkii areadan ku nool, Minneapolis iyo St. Paul iyo areadooda ku nool ama Minnesotaba ku nool, intuu yimaado uu ku qaadan karo weekend qurux badan. Yaa xataa haddaa meel fog ka degan tahay, habeen waxaa ku dhexdaa motel ama hotel ama hostel raqiisa meelahan intaad iska kiraysato, 24 saac oo qurux badan ku qaado. Waa meel u qalanta, anaa kaa huba, saaxiibayaal. Waarka dadku ugu soo qulqulayaan. Beautiful. Kusoo qulqulayaan. Wow, amazing. Dadkaana sugaya intay meesha ka soo dhammaanayaan, kadibna anaa raba inaan baxo.
Solo con mucho cuidado.
Hagana ka soo dusayaan. Kusoo dhawaada dalxiis cusub, saaxiibayaal. I hope inaa sidaan u arko u aragtaan, sidaan u dareemayana aad u dareemaysaan. Waan jeclahay inaan waqtiyada noocan oo kale aan nafteyda siiyo. Aniguna dee waxaan ahay qof jecel mar kasta inuu bannaanka uga baxo guriga, oo waqti kasta oo aan shaqadana aan firaaqa ka leeyahay, hawl iga cararaysaana jirin, waxaan jeclahay inaan sidan oo kale aan u dhex galo bii'adda iyo dadka iyo bulshada usoo dhex galo oo Aan u socdo, waana sababaha i drive garaynaya inaan muuqaala idiin sameeyo. Keliya waxaa wixii anigu aan jeclaaba waxaan kusoo kordhiyey kaamarada si aad wakhtiyadayda qaar ka mid ah aan idinla wadaago oo aad idinkuna fun uga heshaan. Haddaynu bixi karnaa marka. Yep. Wow.
Jump, baby, jump. Jump.
Okay.
You're okay?
Dadku si fiican bay usoo labisteen, qorax baa jirta. Way faraxsan yihiin. Marka wax cajiiba isku aadaaday. Wow, dhinacan kalaan bal idinka tusaaya waterfallka. Wow.
It's like the massive button, yes, I'm over 21, or the smaller, like, no, take me out of this.
Just so you know, I wonder if they actually keep a repository of everybody's case notes. I would love a percentage ratio on that. That would have been coded.
Absolutely beautiful. Meeshaan fiiri, goshan ama qarkan suu u doogsaday isagan. Amazing.
My back is going to be two shades lighter.
Wow. Waddadii hadda ayaan ka soo degay yaan kor ugu laabanayaa. Waa jaranjar. Iyadaan kor ugu laabanayaa, marka waan sii wadayaa inaan duubo. Wow. Yes, kor baan u soo baxnay, way ka soo dhammaanay jaranjartii. Halkanaa neeftayda soo ceshan kari la'ahay. Waa work out caadi ah halkan, gym uma baahna. Qofkii subax kasta jaranjartan laba mar ka sii dega, laba marna ka soo baxa. Ya marka qorshahaygu wuxuu yahay hadda waa arkaan say u camiran tahay areadu, dhirtaa waaweyn oo dhan hoosteeda bulshaa joogta oo waqti ku qaadanaysa. Marka waxaan rabaa inaan jiiro yar intee soo gallo, kadibna aan webiga meelo sare iyo waterfallka dhinac kore idinka tuso. Muuqaalkan wuu sii soconaya, saaxiibayaal. Maanta idinkaa iska leh, soo dhowaada. Wow, waxaan rabaa inaad daawataan full picture, inaad daawataan deegaanka, inaad idin tuso iyo sida dadku ay qoloba meel gaara maaragtay waqtigooda ugu qaadanayaan, gaar ahaan familada. Wow, meeshaasna waa meeshii maqaaxida ay dadku cuntada iyo sharaabka iyo cabitaanada kala duwan iyo biyaha iyo wax walba ay ka heli karaan. Halkaa waxaa taalla ereyada oo dhan kuraas cajiib ah oo dadku ku nasan karaan. Halkaas waxaa ah meel u eg stage ama theater, ya meel stage ah ama theater ah baa xaggaas ah. Meesha bangalada waa aragtaan, kuraastii lagu daawanayna wataa xaggaa safan. Xaggan kale kuraas baa safan iyagana ee qayb ka mida dad fadhiyaan. Wow, fiiri, maysan u qalmin meel intii la yimaado nasniino lagu qaato ama jawi lagu qaato, meel faamilkaaga ama saaxiibada kuu dhow iyo adigu aad timaadaan oo aad isku ilowsiisaan stresskii shaqada, ma garanaysaa? Marka waa fahmaysaa so waxaan ka hadlaya. Good, waa idiin sahansan tahay. Wax badan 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 oo information ah baan halkan idinka soo gudbiyaa. Idinma dalxiisiyo keliya, laakiin inta badanna informationaad iga heshaan cajiib ah. Wow, halkaasi waa park, muxuu ahaa, ama playground, meel ciyaal ku ciyaaraan playground waaye, oo wiifowyo iyo waxyaaba ciyaal ku madadaashaan baa halkaa kore ah. Halkana waa sidii iyo kale kuwii hore oo kale, kuraas iyoba yaalla, dhir cajiiba oo har leh, dhul cagaaran. Yeah, Marka xagganan ka soo jiiraynaynaa. Amazing. Ha, waa park ciyaalku ku ciyaaraan, wiifowyada leh, waalidiintu ay caruurahooda yaryar keenayaan. Ujeedaa, wow, waa park weyn.
Must have been done with whatever they built it for.
Beautiful. Yeah, marka waa haynaa, waa meel park ah, waa sidaan u gartay. Waxaan ku noqonaynaa waterfallka areadiisa oo aan u ciil qabo meel kore inaan dusha meesha biyuhu ka soo dhacayaan inaan idinka tuso. Meeshay ku dhacayaan oo hoose un baynu si fiican u aragnay. Korkeedana waan imanaynaa oo biyuhu meeshay iska rogayaan baynu rabnaa inaynu aragno iyo qaybo kale oo webiga ka mid ah. Wow, biyo kale aan u baahnay hadda meesha biyo waan kasoo dhergay, laakiin markaan muuqaalka soo dhammayno areadan muuqaalkeeda markaan ka ambabaxayno oo aynu dhammaysano halkan baan mar labaad biyaha ka doonanayaa. Ya, waxaan sitaa tan boorsadan iyo tan oon dhexda iigu xiran iyaduna mujada, tan oo dhexda iigu xiran iyo tan oo isweydaarka mujada crossbagta waan wataa. Waa cajiib. Activity kala duwan baa ka socota meesha. Faamiladu activity kala duwan bay ku haystaan, jawi fiican bay qaadanayaan. Soomaaliduna aad bay ugu yar tahay, dhif iyo naadir. Waxaan arkay laba famil keliyaan arkay oo maanta halkan ka mid ah dadka halkan waqtiga ku qaadanaya. Okay, halkan waa waxyaabaha dhisme la dhiso oo sida teendhooyinka oo kale, biraha lagu dhiso oo kale. Yeah, I don't know what will happen. Hi. Baaskiilkeeni waa xiran yahay, waa kaa wada sii tusaya. Waa kan baaskiilkeeni, waa kaaya. Soo aragtaan, waa nooca lala safro, isku laalaabma sida boorsada loo qaato. Waa kan. Yep, saasaa halkaa loo xirayaa ka baaskiilkeeni. Yeah. Wow. Bini aadamka aad dhex marayso, bini aadamka aan dhex marayo oo yar iyo weyn leh oo caddaan iyo madow leh ayaan dhex socdo, soo ma aragtaan? U fiirsada muuqaaladayda, ma arkaysid cid istaab igu samaynaysa. Waa laga yaabaa qof qof markii uu arko inaan si khaas ah wejigiisa focuska u saaraya ama uu maaragtay xoogaa dareema weird inay tahay, dhahaniyahow ma jeclaysan inay duubto oo kale. Hal qof waa laga yaabaa markay 100 video aan sameeyo, laakiin dadka halkan jooga hadday Soomaali ahaan lahaayeen wixii ka dhici lahaa dee idinku waa qiyaasi kartaan. Sidaanaa loo wadaa, waa aragtaan. Sure. Yeah. Wow. Waa aragtaa, saasaa loo wadaa. Ma jeedaa? Nice. Are you having fun?
Oh yeah.
Yeah, good. Ujeedaa? Hi. So, ma arkaysid dadku waa dad bislaaday oo ilbax ah oo reer magaal ah, kuma macnaa dhib uma arkaan. Hello, brother. Are you having fun?
Enjoying the damn water.
Yeah.
I see you video.
Yeah, I'm a YouTuber.
Oh, you're a YouTuber.
Yeah.
Hey, we at the falls. We having a good ball.
Yeah. Can you tell some information about you? Some History or history or something?
Well, I'm 72 years old.
72.
Yeah.
Wow, you look young.
Thank you. Thank you.
You look young.
Yeah. And I come over to the park every day and hang out just to watch the water.
Wow, water. That's beautiful. The nature Nature is beautiful.
Yeah, watch the water. Hey, right Yeah.
Okay. Yeah, there. Yeah, I'm coming. I'm coming there.
Oh, you go up there and then go around.
Yeah.
And then the waterfall. You can be by the water. Yeah, go right over there. You can be by the water.
Yes, I will come.
Yeah, go over that way.
Thank you. Thank you. Have a fun.
Yeah, you too, young man.
Good, good, good. Thank you. Yeah. Marka 50 jir buu u egyahay, waana 72 jir. Cajiib. Yeah. 72 baa jiraa buu yidhi. Marka wuxuu leeyahay always halkanaan imaadaa oo biyahaasaan iska daawadaa, waterfallka, oo ku indha doogsadaa. Wow. I think we can see here.
Okay, I'm gonna take a picture.
We can see from here. Waa kuwa, yeah. Waa kuwa. Soo arkaan. Amazing. Waa kuwa meesha biyuhu iska rogaayaan. Halkaas biyuhu iska rogaayaan. Kalo waa meeqa saac? Yeah. Saacad meega dint? Maya, ma damin, waa 4:35. 4:35 weeye. Yeah. Saacadda waa nooca taleefanka la shaqeeya weeye oo waa lagu hadli karaa. Waxay leedahay Bluetoothka ku xidhaysaa iyada, waa ku hadli karaa, messageka waa ka akhrisan karaa, taleefanka waa ka qaban karaa, taleefanka waa ka wici karaa. Saacaddan I recommend you. TikTok Shop weeye, TikTok aan ka dalbaday. Yeah, qiimaheeduna aad uma badna. Waa aragtaa meesha war biyo iska rogaayaan. Beautiful, yeah. Ilaa iyo meesha arki kartaan, gudihii aan joogay waa arki kartaan oo biyo halkan iska rogaayaan. Amazing. Do like this. Wow. Beautiful. Amazing. Yeah, so waa dalxiisnay maanta. Maanta waa dalxiisnayaa. Xaggan meelana waa idinka tusayaa biyaha. Waa kuwan, aad baan u jeclahay biyaha. Beautiful nature waaye. Si u qulqulaya ma aragtaa sama? Waa kuwa ku dhacaya meesha waterfallka xaggaa ku dhacaya wey. Waxay ka imaanayaan korkaas. Beautiful.
It wasn't like a good part.
Nice.
Eileen, what do you think? Is that flowing water or running water?
Look at this. Inaba caadi maaha. Beautiful. Yeah, marka waa aragtaa siday dadka jawi u qaadanayaan, saaxiibayaal. Jawi aan caadi ahayn weliba. Jawi dheelitiran.
They put some chocolate chip muffins in the oven, so we got that waiting too. So I was in the kitchen while she was in the yard.
Don't tell me that. I'm gonna spoil myself.
It's actually not bad.
Baaskiilada idiin sheegaya weeye idin tusay haddaaye, iyagoo la watayna la wato oo dad isticmaalayaana waa idin tusay. Ya, laba qof waa isla kaxayn karaa, ilaa afar qofna waa lagu raaci karaa ama shan qof. Beautiful.
You got a YouTube channel?
Yeah.
Can I be in it?
Yeah, can I show you? Do you have a phone? Your phone? No, I am Yeah, you've seen me.
I think I've seen you before.
Yeah.
On YouTube? Yeah.
Yeah, I do vlogs. I just go around and make video. What's your name?
Marcus.
Yeah, nice to meet you. Have a fun. Yeah, kaasina wuxuu ahaa wiil yar oo ii arkay, wuxuu yidhi, "Well, I think I have seen you," dhahay. So yes, I will continue to film. Yep, saaxiibayaal, waxaan waa soo baxnay, waddadaan ku soo noqonnay, waddada jidkaan ku soo noqonnay, on the road. Yeah. Marka hal camera hadda isticmaalaynaa. Tii wejiga hore haddaay markaan waterfallka duubayay been ka furnay si aan laynooga xadin, been isteersada ama marshada maxaa la steerinka ka furnay. Marka tanaynu muuqaalkeena kusii kamilaynaa gacanta. Wow, what a day! Maanta waxay ahayd maalin aad u xiiso badan. Dadku waa summer, baabuur dusha ka furan bay wada wataan, waa aragtaan, baabuur dusha ka furan bay wataan. Waxay ahayd cajiib, maalin cajiib ah, saaxiibayaal, cajiib. Waxaa baaskiilka wataa idiin sheegay, moogtahay, gacanta midigta ah iyo bidixda, Ilaahay amarkiisa waxaa dareewalsan bidixdayda. Marka hadda midigtaan ku wadaa, soo ma aragtaan? Markaan bidixda ku wado oo aan bidixda u wareejiyana, waa tan, wax warwara kama qabo markaan bidixdayda ku wadaayo. Yacni hal far oo bidixdayda ka mid ah baa waxay baaskiilkaa u wadaysaa si aan caadi ahayn. Yep. Ku soo dhowaada eastiga Minneapolis oo aynu Minnehaha Falls maanta oo ahaa ujeedkeennu inaynu wakhti ku soo wada qaadanno oo si cajiib ah u soo dhacay. Meelo badan oo kala duwan aan soo socodka idin tusay, haddeerna oo aan sii socdana idin tusi doono. Summerkii baa bilaabmay. Waxaan soo celinayaa muuqaaladii dhaadheeraa oo ahaa saacadda ama saacad wax ka badan baynu summerkaa soo celinaynaa, maadaama aynu fun badan qabno, wax badan oo xiisale inaan soo gudbinno. Hal mar in la jarjaro oo laga dhigo 20 20 daqiiqo, 7 7 daqiiqo, dadku kama wada helayaan wixii ay u baahnaayeen iyo xiisihii uu lahaa ma yeelanayo. Marka muuqaalka maalinta aad samayso waa la isku soo wada daayaa hadduu ay xilligu ay xilli fiican tahay sidan oo kale, oo aad bilow ilaa dhammaad si muuqaalku isu lahaado. Ina keena. Wow. Tareenka ay celiyey waddadan waa tareenka soo socda. Layrka kor bay u qaadmaysaa markuu ka dhammaado. Soo ma aragtaan?
Sii daysay. Qofba baaskiil noocu wataa. Hadda ninkaas kaas wataa 90 nooc oo baaskiil arkaysaan. Kaas waa stadiumkii aan hadda kor tusayay, US Bank Stadium. Kooxda waxaa iskale Viking. Waxay sidan u egyihiin. Magaaladii baan soo galay, xaafadaydii iyo macnaha areadii downtownka usoo dhawaaday. Yeah, downtown area. Tareemadu waa isdhaafdhaafayaan, mid kalaa soo socda. Already waan celiyey waddadii. Haa, dhinaca hore waa ka xiran tahay. Aniga qofkaaniba waa inaan sugno. Wow, stadiumkii iyo tareenku isku aaday. What a beautiful. Good. Cadceed wataa sii galbanaysaa. Waa 6dii oo dhowdhow, 6dii galabnimo oo dhowdhow wey. Ya calankeenni Soomaaliya maanta kusoo labistay. Ha dhismo oo ha dhaqmo oo ha sarreeyo oo ha xoogsado. Ya soo maaragtaan, "I love Somalia" waa ku qoran funaanadeeda. Meel kastaad joogto ku faan dalkaaga iyo calankaaga iyo waxyaabaha aad leedahay oo ku ah identityga, waxyaabaha caddaymaha ku ah ID-ga, ku ah ID-ga, waa inaad ku faantaa. Yaa qiimo kasta ha lahaadaan, qiimo kastaa dadka kale agtooda ha ka joogaane, waxaaga waa inaad ku faraxsanaato oo ku faanto. Yep. Soo dhowaada muuqaalka xiisa badan maanta. Waan soo inkastoo soo daalay, saacad sii socda iyo saacad soo socda. Waddadanna way naga xiran tahay, sugaynaa inay noo furnaato.
Wake, Chicago Avenue. Walk sign is on the cross.
Ninkan laba caag oo biyo ah buu wataa, dhinacyada ugu jira kursigiisa meesha ku fadhiyo, dhinacyadeeda labada dhinac. Yep. Magaaladan waxay idin sii daawasiinayaa, kadibna waa ismac salaamaynaynaa. Ballankeenuna waxa weeye inaad muuqaalka dhiirigelisaan oo aad like, share iyo channelka aad subscribe saartaan, aan laga hilmaamin. Yep. Good. Markaan ka dhammaado areadan waa ismac salaamaynaynaa, saaxiibayaal. Waa in ku filan maanta. Thank you for your watching.
Thank you for your supporting. Yeah. Waa ku mahadsantihiin taageerada iyo wax walba ii haysaan. Taageerada iyo garab istaagga iyo dhiirigelinta aad ii haysaan aad baa ugu mahadsantihiin, asxaabteeda, jamaahiirteeda. Yaa guulaystaan idin leeyahay meel kasta iyo mar kastaba. Waa idin jeclahay. Nabad ahaada, Ilaahay idin xafido. Waddadaasaan ka gaaraya intaysan xirmin. Sideed, toddoba, lix. Aha. Ambulance baa qaylinaysa. Areadan waxaa ku yaalla Hennepinka hosbitaalka, hosbitaal weyn baa ku yaalla Hennepin ama Hennepin say dhahaan. Yaa Hennepin County Hospital. Waddadan way xiran tahay. Ka joog, ka joog, ka joog, ka joog waayo. I think we can do like this. Like this. Yeah. Sababtaa waddada xaafaddeena aan u sii aadayay. Yeah. Waa soo jimicsaday maanta, waa soo raaxaystay wallahi. Jirkayga waa laga dareemaa. Baskana waddada iga istaagay, iga dhaqaaq, iga dhaqaaq. Soy, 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 soy. Soy, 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 soy. Waddada iga istaagay. Yep, wuu dhaqaaqay. Harkayga ma ujeedaa? Harkayga. Webigii Mississippi baan dul marayaa. Yeah, so halkaan idinku macsalaameynaya, saaxiibayaal. Aad iyo aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin sida aad ila socotaan ilaa halkan. Haddaad soo gaarteen, saaxiib, like tahay ila dhaafin, ha hilmaamin baa ka wadaa, waa iga xasuusin. Yeah. Like-ta waa xasuusin. Bye bye. Intaan hawada dib ugu kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa salaama salaama.